Soo dhawaada asxaabay, maanta waxaan jawaab ka bixinayaa su'aalooyin fara badan la iga soo weydiiyey commentiga oo u badnaa sidee influencer loo furtaa. Marka hore, sida aad iigu xiran tahay 1001 jeer waan kaaga mahadcelinayaa. Weli haddaadan iska diiwaangelin appka Sweatcoin, hadda iska diiwaangeli. Linkiga qaybta hoose ayaan kuu dhiga, saaxib. Haddii aan gudaha u galno sida influencer loo furto, lambar 1, waxaad u baahan tahay inaad appka Sweatcoin akoon ku leedahay. Haddii midaas aad samaysay, shaqadu way fududahay. Midda labaad waa in ay saaxiibadaada iska diiwaangeliyaan linkiga Sweatcoin ku leedahay, ugu yaraan 30 qof. Haddii linkiga Sweatcoin-kaada aqoon u laheen, hadda ayaan kuu sheegayaa, ila soco. Waxaad tegaysaa appka Sweatcoin, waxaad kasii tegaysaa meesha ay kaga muuqato labada madax ee geeska xiga. Markii aad ku dhufatid, waxaad kasii tegaysaa friends, waxaad kasii tegaysaa meesha ugu dambeysa, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay copy. Sidaa awgeed waxaad haysataa linkiga Sweatcoin. Kadib la wadaag saaxiibadaada 30 qof. Haddii 30 qof iska diiwaangeliyaa linkigaaga, influencerka wuu kuu furan yahay. Hambalyo saaxiib. Waxaan filayaa inaad fahantay sida loo furto influencerka. Commentiga nagula wadaag waxa aadan fahmin. Waxaan diyaar u ahay mar walba inaan kaa caawiyo wax walba aad iiga baahan tahay. Waad ku mahadsan tahay muuqaalka aad daawatay.